Anigu canug oo macnaha wacaal inaan ahayn waa dareensanaa, sababtoo ah waxaa igu yaala tallaalke oo ilmaha lagu dhigo garabku igaga yaalaa.
Duruufaha haysta gabadhan kow ma ahan oo ay la ooynayso, oo laba ma ahan, oo saddex ma ahan. Waa hooyo afar caruura leh oo lagu dayriyey, aabbihii dhalana uu isaga tegay. Waa hooyo deegaankeedii laga colaadiyey ee lagu yidhi waa wecel, carruurta hooyada wecesha ay dhashay ee ay deegaankii ka soo carartay. Waa hooyo sabool ah oo aan kirada iska bixi karin, cidaha dharka u meerta amba u xasha. Waa hooyo cuqdad, duruuf, murug, gabar Soomaaliyeed oo dhibaatooyin intaas la eg hayaan, hooyadeed iyo aabaheed aan meel ku ogeyn, ayadoo aad u yar oo aan la sheegi karin garguurinaydo, xilli colaad ay jiraan, jid laga soo qaaday, dadkii soo qaaday intooda badanna ay geeriyoodeen. Miyaysan mudnayn inaad la danqato muuqaalkan aad u sheegarayso haddii damiir bini aadamnimo uu jiro? Saaxiibada waxaan sidoo kale ka codsanayaa hadday wax ku caawin karaan inay ku caawiyaan oo lambarkeeda shaashadda ugu qoran ay ugu diraan. Mararka qaar waxaan arkay dad lambarkooda halkan aan kusoo qornay ayaa aan lacag laygugu soo diraa. Qalad waaye. Qofka lambarkiisa meesha aan kusoo qorno lacagta isaga ha loo diro, isaga ha lala hadlo. Qofkii waxaa tirahdaa see tahay, intaasaan kuu soo diray, niyaday u tahay, waay ani igu soo diray, waa qalad. Ramadaanka ayaa bilaabanaya saaxiib. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inaad ka qayb qaadataan barnaamijkii aynu ugu talagalnay in dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa sooman, aynu garab istaagno. Lambarada shada ku qoran iminka ay ujeedaan waa kuwii Ramadaanka loogu talagalay akoonada. Halkaas ay kusoo dirsan kartaa lacagta afurinta. Waxaynu gaarsiinaynaa walaalaha bisha Shacbaan si ay Ramadaanka uguba adeegtaan oo ay u haystaan waxyaabahooda. Agoon, dad liita, waayeelo, curyaamiin iyo kuwa shaqadii ka istaagtay ee musallafay, intaba ayaynu jecelnahay inaynu siino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Riyali. Facebook pageka follow ilaag nodha, YouTube-kana subscribe nodha, nagu soo bir, muuqaalka shargaray, meelo badan gaarsii. Walaashay macaan, xanuunkaaga waa dareemi karaa, dadka Soomaaliyeedna way dareemi karaan, balse aan dhuuxuno ogaano qisadaada iyo sida xajmiga ay u leedahay. Soo dhowow marka hore, magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA.
Magacaygu dhamaystir ma sheegi karo, laakiin hooyadii aabahay ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa wiilka meesha iga qaaday magaciisa la sheegi jiray.
Magacaa marka ma halkaa maxaa lagu yaqaanaa?
Deeqo waxaa la yaqaanaa Deeqo Cabdule Xuseen Cali.
Deeqo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Adoo codkaa kor u qaadaya, Deeqooy, maxaa halkan u timid? Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa hooyaday iyo aabahay.
Labadaba?
Labadaba.
Meeqa sana ay kaa maqan yihiin?
Anigu sanad ma garanayo, laakiin waxaa laygugu sheegay xilliga 4 bilood lihi anigoo garguuranayo in layga soo qaaday guri irdiis anoo oynayo.
Meeqa sana jiraad hadda adiga?
Aniga 28 miya mase 27 miya, meelahaasaan jiraa.
27 sano oo aad waalidkaa arag, laguna sheegay in jid laga soo qaaday, lagaa soo helay oo halkaa lagaa qaaday, weliba adigoo garguuranayo oo caruur markaas dhasha aad ahayn. Yaa intaas noloshaada hayay oo kusoo koriyey oo kusoo kabiyey?
Meel miyigahaan jooga aniga, deexada haddaa taqaanid amba aa maqashay oo eriga lala guuro. Meeshaas deegaanka aad uma aqaano aniga.
Deegaanka magaciisa?
Maanta waxaan kasoo galay sidii wacalaa tahay saanaa tahay lay dhahay baan kasoo dhuuntay asan Xamar soo gala.
Deegaankii aad ku noolayd deexda wacalaa tahay si lagu dhawaa iskaga soo tagtay.
Deexadaan u aqaanaa. Haa. Waa isaga soo tagay, eri ilaalisa u ahaa, eriyaa ilaali jiray. Markaa eriga la raacay ilmaha asaagayga ah amba ayagaba oo maamadii aniga soo korisay xilligaas way dhimatay. Sidii lay dhahayay maxay ahayd, waxaa tahay wacalaa tahay, hooyo malihid, aaba malihid, sidii lay dhahayay aan kasoo cararay.
Yaa u sheegay inaad hooyo iyo aabba lahayn maadaama hooyo kusoo korstaa la noolayd?
Hooyadii isoo korsatay way dhimatay ayada.
Haye.
Maamadii aniga isoo korisay, wiilkii isoo qaadana intaana anigu aanba wax soo garanin oo dhinta asagana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maamadii markay dhimanaysa waxbaa garta aniga oo xooga xooga ahaan ahay. Waxay i dhihi jirta marka wiilkaygaa ii kaa keenay marka ilmahay waa taqaanaa markaan wax ka haleeyo kale. Waxay dhihi jirta ilmaha maxay ahaatay qof aadan dhalinaa wax ku dheefay saanaata ilba waa lay kaa keenay Yaaqshidaa lagaa soo qaaday adigoo maxay ahayd oo yar yaa camal wax saas ay dhihi jirtay. Marka anigana kama sii dhegeysan jirin oo anigana canuga iska yaraan ahaa, haddaan sii dhegeysahay ama aan sii dhugsahayo macnaha waxbaan ka sii faa'iidi lahay mogtahay, siima aanan dhugsan jirin.
Mm.
Marka sidiyaan marka maamada u dhimatay anigoo hadda waxbaa gartay, laakiin ereyo badan aanan ka haynin.
Mhm.
Maamada waa iska geeriyootay. Cidda oo meesha joogtay oo maamada wiilee dhashay ahaa oo Xasan Cali la dhihi jiray maxay ahayd la joogi jiray.
Mhm. Garguurad waa carruur xoogaa aan aad u yarayn haddana weyneyn.
Sax waa.
Waalidiintii aada isweydeen adiga oo garguuranayo, weliba lagaa helay goob colaad ay ka jirto, rasaas ay ka dhacayso, saa ii sheegtay, waa arrin xanuun badan, waana ku raadinayeen xilligaas. Laga yaaba ilaa iyo iminka inay xusuusan karaan xilligaa meesha lagaa soo qaaday, intee lagugu sheegay?
Yaaqshid iyo Siisi labadaasay mid i tiri, hadday isleeyihiin waa isla Yaaqshidka.
Isku dhow yihiin. Waayahay, Sisi qeyb Yaaqshiid ah, qeybna Kaaraan waaye. Waa gartay. Intaas dabadeed maxaa xog oo kaloo aada haysaa ku saabsan noloshaada?
Waxba ma hayo oo ay hooyo iyo aabbo ku saabsan macna.
Magaceed hooyadii ku soo korisay?
Hooyadii soo korisay waxaa la yihahdaa Kutubey Calas Cadow.
Waayahay. Ma guursatay?
Aniga waa guursaday haddaan inta imid kadib.
Hadda xaas maa tahay?
Xaas ma ihi aniga, waa kala tagna, laakiin carruur ay joogto.
Meeqo?
Afar carruur ay joogto.
Aawo afarta caruura?
Afarta carruur way ii joogtaa, aniga unbaa la daala dhaco.
Waxaa tahay hooyo haddana afartii caruura aabba la'aan korisa keligeed.
Haa.
Ka xunnahay, duruuftaadana waa dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeed ee dareemaya gabadh Soomaaliyeed oo hooyo keligeed nool ah, carruur haysato, deegaanadeedii hore uga soo haajirtay amba uga soo tagtay duruufo aflagaada la xiriiro, waa arrin xanuun badan. Waa dareemi karnaa ilmadaada, ilinta iska tir, dhib ma lahan. Insha Allah way fududaanaysaa.
Insha Allah. Anigu canug oo macnaha wacaal inaan ahayn waa dareensanaa, sababtoo ah waxaa igu yaalla tallaalkay oo ilmaha lagu dhigo garabku igaga yaalaa.
Waalidkaa waa ku talaaleen?
Waalidkay way tallaaleen. Waa kaa.
May wacal ma tihid, laakiin Soomaalida qofkii qof daba socda ay weeyaan amba kelinimo ay ku arkaan waxay iska dhahaan wacal baa tahay.
Sax.
Waana erey xun oo Soomaalida in laga waaniyo amba laga wacyigeliyo loo baahan yahay.
Sax weeyaan.
Ilintaada iyo xanuunka ku saarana waan dareemi karnaa.
Sax.
Waxaan codsan lahaa hadday suuragal tahay dadka Soomaaliyeed inaad ka codsato ayagoo ujeeda duruuftaada mar kale inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheer gareeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay hooyaday iyo aabahay ay ila raadiyaan, ay iisii sheergareeyaan ayagoo mahadsan, wayna ii sheergaroo doonaan saan ka dareemaya insha Allah. Waa kaa.
Waayahay, waa lagu caawinaya, waa lagu garab istaagayaa. Noloshaada maadaama waxaad ii sheegtay hooyo afar caruura lahaa tahay, yaa kirada kaa bixiyo oo carruurta maaragtay, maxaa qabataa?
Dhar dhaqow, dhar baan iska soo dhaqdaa meeshii oo ma aragtaa oo sabta iyo wax laga qabana ilmaheyga waxbaan ugaga doontaa. Maalinta aan ka soo waayana oon dhar dhaqow iyo waxba aan waayana deriskeyga un baan caawinaad weydiistaa. Saas un baan yeelaa.
Intee degantahay hadda?
Waxaan deganaa aniga, waxaan uga soo guuray oo wadaadka igu qabi jiray sarta koofiga ambaa lay ku bartay. Ilmihii leega waxay haa lee dhahaa ilma hooyada wacal waaye, saas uga soo guuray. Hadda waxaan deganahay meeshaan dhahayo Janaal Daawud.
Xataa caruurtaada la aflagaadeynaa?
Haa, waan kaga soo guuray Janaal Daawud hadda deganaa.
Waayahay, waan dareemi karnaa duruufaha ku haysto. Waxaa jira dad kula mid ahaa oo ka baxay iyo kuwo kale.
Wax dhan igu soo dhiirigeli aaba taas ehbo.
Haddii waalidka amba qof ka mida uu is yiraahdo gabadhan waa gabadhiini alay lehe, Oo ay ku yimaadaan, sidee ku aqoonsan kartaa?
Wallaahi saan ku aqoonsan kara ma, laakiin dee adneedaa la iska qaadaa baa lagu yiri.
DNA la qaadaa. Weliba hadda Muqdishoa lagu qaadaa, kambani waxaa qaadaya Easy DNA. Haddii aad tagto oo tiraahdo Cabdiciisa ka socdaa, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah.
Qofka kaleeta kusoo sheegta meel kastuu dunida ka joogana halkaasaa looga qaadaa isagana. Soomaaliya ha noqoto amba qaaradaha adduunka oo dhan meesha walbaa ka joogo. Kambani ballaaran waaye, xaruntiisa Muqdishona waad helaysaa.
Insha Allah.
Waa yahay. Dareenkaaga inaad helayso familkaaga waa sidee?
Aad iyo aadan inaa u helayo u aaminsana.
Hadda deegaanka aad ku sugan tahay duruufo ma kala kulantaa oo dadku Ya.
Ima yaqaanin. Ima yaqaanin, anigana iskuma aanan sheegin. Amba hooyo aaba iga maqan, amba saanan ahay, cidnaba aanan lama aanan.
Haddana wejigaa ku xiranba. Waa taas waxaa wejiga u xirataa malaynaa.
Saasaan u xirtay.
Mise indho shareerka caadi u qaadataa?
Maya, indhashareerkayga caadiyahan waa u qaataa markaan bixi tagayo waa qaataa, laakiin hadda waxaan indhaha u xirtay waxaa weeyaan inaa maxay hadda ilmaha yaryariska xataa dugsiga igugu jiraan, wiil oo waxaa igu caawiyey inaan maskiin iska ahay, ilmo koris aan iska ahay, waa isaga jeedaan dadku soo maaha. Laakiin aniga hooyo la'aan iyo aaba la'aan ahaa, cidnaba lama aanan wadaagin. Saa xagga u tagay.
Niqaabkaasaa marka ku xiran. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aynu kugu qorno.
Waxaad igu qoreysaa lafaha hadda socda waa oo 0 077da.
Kor waa ka taqaanaa maya?
Haa.
Bis lambarkaas ayaan shada kugu qoraynaa, waa 07 haye.
077 furaha 0 waa markaas 48 86 76.
Waayahay, lambarkaas aan shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo. Iska hubi, cid kasta ha ku fuudaan, hana sahlanin.
Insha Allah.
Waayo duruufuhu way dhib badan yihiin. Waxaan rajeynayaa in lagu soo laabato adigoo farxsan oo xog waalidkaa helay insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ee inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.